Qiso cajiib ah. Wiil dhallinyaro ooyayaa ii yimid. Wiilkii dhallinyaradaha ooyaya markuu yimid, wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Sheekhow, waxaan iska kari la'ahay bahashaan la yidhahdo daroogada inaan isticmaalo, ma joojin karo." Markaasaa waxaan idhi, wuxuu i tusay buu sawir. Wuxuu yidhi, "Sawirkaan bal fiiri." Waan fiiriyey buu yidhi. Waa nin dhallinyaro aad u qurux badan buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Sawirkaan ma isu egnahay?" Markaasaa ma isu ekidin. Waan fiiriyaa, ma isu eg. Markaasuu yidhi, "Waa aniga sawirkan, waa intaana daroogada baranin." Markaasuu waxaan idhi, "Seed ku baratay?" Markaasuu yidhi, "Habeenkii ugu horraysay anoo saaxiibbadii gurigooda jooga, shaah bay isiiyeen. Shaahii baan cabay, wuu ii macaanaaday, maskaxdiiaa kala furantay, adduun baa ii kala furmay, shaahii aan la yaabay. Habeenkii labaad baan imid, war shaahi xalay ma haysaan? Waa la ii soo kariyey, waa lay siiyey. Habeenkii saddexaad baan imid, war shaahii habeen hore ii siiya. Markaan dhowr beri cabayey ayaa waxaa la yidhi, 'Sheekh, shaahan haddaad rabtid lacag baa gasha, free ma aha, waa inaad iibsatid. Maxaad ku iibinee? Bahashaasaa lagu dara, waa inaad iibisid.' Waa jeclaaduu yidhi. Waa iibisaday, waa iibsaday, lacagta iyagaa iibinaya, ogow, lacagtaa iga dhammaatay. Waxaa la yidhi buu yidhi, maamada iyo odaygaa laga soo xadaaya, ka soo xaday. Saan odaygii habartii u xadayey buu yidhi baa lacagta iga dhammaatay. Habartii odaygiina say ii dilaayeen, waan waa iskaga tegey buu yidhi. Markaasay waxay igu dhaheen buu yidhi, haddaadan lacag haysanin, annagaa dhiil kuu hayna, bahashaan iibi adugu. Waa waxa dhallinyaradeenna lagu sameeyo. Maaragtay, nin 6 saac habeennimo dhallinyaro oo baaskiil wato oo jidadka marmaraya oo dhallinyaradeenna ah, wax kale maaha, bahal buu iibinayaa. Markaasaa la soo iibi, adigana qaybtaadaad ku leedahay. Markaan muddo iibinayey buu yidhi, wixii baan nacay. Waan waaniyey, Qur'aan baan ku akhriyey, inuu ka tagu damcay. Wuxuu yidhi, "Sheekho, haddaan ka tegi lahaa way idilayaan, xataa kama tegi karo." Wallaahi haddaad waraysa dhallinyaradeenna maanta, haddaad waraysatid, wuxuu hadduu ku dhex jiro waxaas kama bixi karo. Intaasoo dhallinyaro ah baa anuu waraysta. Waxaan ku idhi, "Sigaar ma cabtaa?" Ma cabuu ku leeyahay. "Darooga ma cabtaa?" Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "Sometime, yes." Waa dhallinyaradeenna. Wiilashan aad u malaysaan, hooyooyin waxaa la hayaa wiilkeedu shaqu ka shaqeeya, ma taqaano, guriga iska joogta. Wuxuu leeyahay, habeen markii uu yimaado shaquu ka yimid, lacag fiican buu bil kasta siiyaa. Markii dambe daroogaa lagu qabtay, waxay ogaatay inuu ka biili jiray bahashaa u gado. Yaa baray? Saaxiibbadiis. Waa saaxiibbadu dhibka ay leedahay. Ikhwaanii, mushkilada dhallinyarada haysata haddaan dul maro. Oo.